Assalaamu calaykum. Itoobiya waxay u dabaaldegaysaa sanad cusub. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa uu shacabweynaha dalka ugu hambaliyeeyey sanadka 2016-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in sanooyinkii lasoo dhaafay amaba 2015 waddanku uu soo maray caqabado kala duwan, imtixaano kala duwanna guulo looga soo gudbay, islamarkaana inkastoo ay adkaayeen buu yidhi caqabadihiina soo wajahay, in haddana aanu si wanaagsan uga soo gudubnay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ee guushaasi horseeday midnimada qaaran ee waddanka ka jirta. Waxa uu sheegay in waxyaabihii caqabadaha ee waddanka ka jiran ay yihiin kuwo ku yimid kala qaybsanaanta. Waxa uuna sheegay in 2016 uu noqon doono sanadkii la dhimi lahaa cadaadisyada iyo caqabadaha, lasii xoojin lahaa midnimada qaaran ee waddanka, Itoobiyana nabad iyo amni inuu ka dhaqangali lahaa. Sidoo kale madax kala duwan ayaa iyaguna ka hadlay. Madaxweynaha dalka ayaa ka hadashay, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa ka hadlay, danjirayaasha maaragtay Itoobiya ee fadhigoodu yahay ayaa ka hadlay oo maaragtay shacabka hambalyo ugu daray. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanka Tigray Getachew Reda oo wareysi siiyey TV-ga qaranka ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2016 ee cusub qorshayaasha ugu waaweyn ee deegaanka u yaalla ay ka mid yihiin in deegaanka laga hirgeliyo nabad sal adag leh, in dib loo celiyo barakacayaashii ku barakacay dagaalkii 2 sano ka hor deegaankaas ka dhacay, in dayactir lagu sameeyo goobihii dagaalku ku burburay, in dugsiyadii iyo caafimaadkii dib loo habeeyo, in la daweeyo shacabkii jugta ka soo gaadhay dagaaladii, in muddo kooban gudahood doorasho lagu qabto xilka ay la wareegaan xisbiyada loo doorto, maadaama deegaanku uu xubin ka yahay golaha federeeshinka. Mar uu ka hadlayay qabashada doorashada ayaa waxa uu sheegay inay tahay shaqo u taalla koox fara badan oo taageeran oo baahan, gaar ahaan dowladda federaalka, guddiga doorashada iyo xisbiyada ka jira deegaanka Tigray. Mar wax laga weydiiyey dib u dhiska xidhiidhka qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreega ayaa waxa uu xusay in wixii tabasho ay la kala qabo lagu xaliyay miiska wadahadallada. Waxa uu yidhi, dad badan baa degdeg ku macneeyey booqashadii aan ku tagnay Bahardar oon xilligaas ku muujinay rabitaanka aan u qabno nabad in la helo. Xilligaas waxaan ku hanweynin in muddo kooban barakacyaasha lagu celin karo, balse xawliga aan u baahnayn kuma socon. Hase ahaatee waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo sii wadi lahaa sidii labada shacab iyo xidhiidhka weliba dowladda loo soo celin lahaa. Waxa yidhi shacabka Axmaarada iyo shacabka Tigraygu waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn, mana aha kuwo maaragtay xidhiidhkoodu sidaa ku weeqmi karo. Inkastoo daaho, haddana berri waa dadkii wada noolaada oo wada shaqaysta uun. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in biyo xidheenka Abay oo lasoo gabagabeeyey shaqadiisa inta badan aanu ahayn mid waxyeelo ku ah wadamada kulaala webiga Niilka. Waxa uu sheegay in biyo xidheenka dhammaanshihiisu uu qayb weyn ka qaadan doono isdhexgalka wadamada gobolka. Waxa uu sheegay in biyo xidheenkani uu ahaa mid lagu dhisay aqoonta, awoodda iyo hantida shacabka weynaha Itoobiya, kaas oo gaadhay haatan xilli laga dhaliyo quwad koronto. Waxa uu intaa ku daray in kani uu ka jawaabayo. Waxa uu sheegay in dhammaystirkan wejiga afraad ee buuxinta biyuhu iyo weliba sideyntu ay tahay mid qayb weyn ka qaadanaysa su'aalihii sanooyinka badan ay shacabka Itoobiya u qabeen dhanka horumarka, gaar ahaan korontada. Waxauna sheegay inuu kusoo beegmay xilli loo diyaar garoobayay sanadka cusub. Waxa uu sheegay in biyo xidheenkan webiga Abay uu ka caawin doono wadamada kulaala webiga Niil in biyo xidheenadoodu aanay buuxsamin, in uuna daadad iyo fatahaado ayna ka dhicin, iyo in weliba ay helaan biyo ku filan. Waxauna sheegay in biyo xidheenku uu noqdo uun waddadii iskaashiga ee uusan noqonin tubtii khilaafka. Waxa uu sheegay in wejiga afraad ee biyo buuxinta ay tahay mid Itoobiya ka caawinaysa xorriyadda siyaasadda iyo weliba in ay koronto helaan 65 milyan oo Itoobiyaan ah oo ilaa iyo haatan aan koronto helin. Akhyaaray, warkeeni caawana waa naga intaas.